Shabaab ayaa weerar ka geystay magaalada Buulo Barde iyo weliba Dhuusamareeb, xilli dowladda Soomaaliya ay sheeganayso inay guulo waaweyn ka soo hoyeysay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab wejigiisii labaad. Maalmihii lasoo dhaafay ay ahayd magaalada Beledweyne markay sidaas oo kale u weerareen, halkaasoo 30 qof oo bulshada rayidka ka mid ah ay ku dhimatay, meesha 50-meeye kalena ay ku dhaawacantay. Waxaynu eegaynaa caawa si qoto dheer xaggee ayay iska qaban laadahay guulahan iyo weeraradan ururka argagixisada ay wadaan, maxaa loogaga hortegi la'yahay? Qodobkeena labaad ee caawa aanu jecelnahay waxau noqonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadalhaynta bulshada qaarkeed ay hadal hayaan arrin ku saabsan ee soo rogaal celinta Irir Samaalo waxa loogu magac daray ee magaalada Jabuuti. Maxaa ka dhab ah? Isna waa wararka suuqa. Waxaynu kaloo eegi doonaa madashii wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, shirar fara badanna ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegayaa sidii tusbax go'ay inay sii kala googo'ayaan oo markaas gooni gooni loogu shirayo wadamada jaarka qaar ka mid ah, kuwo kalena ay ballansan yihiin. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, diasporaha ama qurba joogta Eritrea ee dunida daafaheeda joogta oo khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay iyo weeraro ay isku hayaan ayaanu eegi doonaa. Waa 29-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Afrika. Waa barnaamij toddobaadlaha qodobada ugu xiisaha badan aynu kusoo qaadano. Fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan ee aad barnaamijkan iyo kuwo kaleba ka daawanaysaan. Ambasador Maxamed Caalimna iga soo dhaweeya. Ambasador, soo dhawow.
Walaalkii Cabdixafiid, waa ku salaamay adiga iyo dadka daawadayaashaada iyo tiimka British Somali TV. Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Maxamedow, haddii aynu ku bilowno, Buulo Barde ayay haatan joogtaa, Dhuusamareeb oo madaxweynihii uu degan yahay ayay joogtaa. Horey waxaanu ogeyn Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale inay ka badbaadeen qarax, weerar ay ka badbaadeen. Waxaa ka dambeysay taas oo aan laftigeedu aad u xasuusanaa Beledweyne wixii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Maalin walbana dowladdu waxay sheeganaysaa inay dhegta dhiigga u dartay boqolaal Al-Shabaab ah. Sidee laysku qabadsiin?
Waxa weye dagaalkan Al-Shabaab oo hadda sanad iyo 3 bilood ka badan socda, dhibaatada ugu daran waxa weeye oo hadda jirtaa ma laha bar siyaasadeed ama hoggaan siyaasadeed, oo waa u jeedaa hantida burburaysa, dadka masaakiinta dhibaatadu soo gaarayso, dawo la'aanta jirta, nimankani hubkay adeegsanayaan oo ay sidii shubkoo kale ay bamka ugu soo xirayaan, qalab lagu baaro oo waxaa lagu yahay canshuur bay soo bixiyaan, wadday soo maraan. Waa wax markaa inside baa jirta inuu Al-Shabaab ilaa hadda ku xoog badan yahay hay-adaha amniga, inuu ku xoog badan yahay hay-adaha ganacsiga, inuu ku xoog badan yahay hay-adaha muxuu ahaa dhammaan dhinac kasta dhaqanka. Marka Al-Shabaab awooddooday tusayaan, because gaari canshuur laga soo qaaday inuu magaalo bartamada soo gaaro iyadoo aan la soo marin screen. Maanta deviceska waxyaalaha qarraxa qalab yara lagu ogaan karaa adduunka. Technology baa la gaaray. Soomaaliya miina laga baaraa, hay-adda miinada degan Soomaaliya. Soomaaliya dagaal sokeeye gashay. Marka aqligeyga waa ka wey, aqligeyga ma fahmi karo wax qarxaan la ogaan kara in la baaro iyadoo intaasoo hay-adood oo AMISOM ay joogto, Jabuutiyaa joogta, Etoobiyaa joogta. Marka dee waa inside, waxaan waa inside wey.
Waa hagaag. Dabcan inay inside tahay nooma xaqiijin karno, laakiin markaynu eegno qorshe la'aan baa jirta ayaad leedahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa dagaalka hogaaminaya oo meel aan jiidda hore ka fogeyn jooga, Dhuusamareeb muddo badan joogay. Sidee loo odhan karaa qorshe la'aan baa jirta, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyagoo halkaas jooga iyo dad fara badan oo siyaasiyiin? Soo dhow.
Waay, madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ma aaminsan yahay aqoonta ma aaminsan yahay? Isagu waa macallin. Ma aaminsan yahay aqoonta militariga? Dad baa aqoon u leh aqoonta dembaarista ama mataqana investigation, dad baa aqoon u leh aqoonta mataqaana xog ururinta iyo intelligencega, dad baa aqoon u leh. Madaxweynuhu ma aaminsan yahay marka inuu magacaabo dadkii aqoontan u lahaa, mise wuxuu doonayaa nin jeclaysi? Marka hadda dhibka waxay madaxweynuhu dagaalku hadda kahorna waa ka sheegay British Somali TV, dagaalku wuu fashilmay anigu soo arko. Hadda dhibka jira waxa weeye waxyaalihii dagaalkii wejigii koowaad ee Al-Shabaab guulihii la gaaray ayaa hadda la fashilinaya. Marka hadda waxaad moodaa hadda dagaalkii ka dhacay Galmudug, dhulkii ay Galmudug ay ka saareen inta badan Ciidamadu way isaga soo baxeen baa leeyahay, ilaa xalla shalay waa laga soo baxay. Marka kuwii Hirsha waa laga soo baxay. Marka hadda haddii dagaalku hadda Buulo Burde waxay ka mid tahay meeli laga xoreeyey iyo Beledweyne wareeggii kuwa dagaalka Al-Shabaab. Marka haddaanu madaxweynuhu aanu dadka aqoonta u leh aanu xilalka u magacaabin, taladana iyaga u dayn, isaguna siyaasaddu ku ekaado iyo bulshada Soomaaliyeed uu heshiisiiyo, caalamkan uu la heshiiyo, wixii baahiyada jirtana mataqaana ogaado, madaxweynuhu isku heli maayo inuu arrimaha musuqmaasuqa uu ka hadlo, arrimaha dagaalku ka hadlo, isagoo aan haysan wixii uu ku shaqaynayay, qalabka isagoo aan haysan.
Waayahay Maxmed, haddii aynu eegno, madaxweynuhu wuxuu meesha u joogaa laba waxyaalood. Waa mid ah inuu niyad dhis iyo moral support iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo laga yaabo mararka qaarkood inaysan isku fiicnayn inuu isku hayo, uuna tuso inay arrintaanu ka go'an tahay ayuu meesha u joogaa. Ma waysan adiga taas kuu muuqanin in ay muhiim tahay xilligan haatan la joogo madaxii dalka ugu sarreeyey in uu jiidda hore kulaalayo, isla mar ahaantaasna uu doonayo inuu ka dhabeeyo arrintan? Se ma laga yaabaa inuu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadduu nala joogi lahaa ama afhayeenkiisu nala joogi lahaa ay odhan lahaayeen, adiga iyo Maxamed Caalim iyo Cabdixafiid qurbahaad joogtaan, carruurtiinii nabad bay ku nool yihiin, odayaal fadhiya lagdinla fududa, kaalayo safka hore imaado, arka waxaanu ku noolnahay iyo xaaladda jirta?
Waxa weeye hadda example waa barnaamijyada waxa feedback aan akhristaa. Dad badan ayaa feedback ii soo qora oo u haysta ama inaan Xasan ku kacsanahay. Waxa weeye khayr, waxa weeye Qoorqoor oo ahaa Axmed oo Qoorqoor ayaa sigtay oo wax yar ku sigtay, laba wiil baa ku shahiiday, Ilaahay u naxariisto. Isagaa idaacadda ka hadlay, isagaa shil inside ba waxaa ka jiraan yiri. Madaxweynuhu wuu og yahay waxaan, madaxweynuhu waxaan wuu og yahay. Hadda kor waa tii la yiri taliyaha NISA iyo taliyaha maxkamadda militariga ayaa in yar ku sigtay inay diyaaro helicopter ka degto, muxuu ahaa deegaankii mataqa Masegawa ma ahayd oranaya inay ka degto oo khataray galeen. Oo waa kii ka hadlay mataqa la taliyaha madaxweynaha xagga insaanka ama bini'aadanimada, madaxweynaha hore Hirshabelle Maxamed Waare. Marka waxaan ka hadlaynaa caadifad maaha. Xasan ma necmin, Xasan kursiga isaga Ilaahayaa keenay. Waxaan u jeegnaa dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fashilinayaa kartidii iyo deegaankii beesha Hawiye, wuxuu fashilinayaa waxgaradkoodu fashilinayaa, isimadooda inuu u yeero la hadla ma rabo, inuu dadkii u sheego ma rabo. Marka waxaan wuxuu isagu wato. Marka anu waxaan u arkaa haddaan dhowr jeer waxaan ka doodnay deegaanka hadda dhibaatada gaadhay reer Beledweyne, dowladdu maxay u qoondaysay? Waxaasoo way burburtay, yaa qaladka iska lahaa? Khilaafka hadda Hirshabeelle yaalla ee Beledweyne State iyo muxuu ahaa Hirshabeelle see lagu xallin karaa? Odayaashu waa tii Maxaasim kore uu kula kulmay. Marka waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya dhan ba haddana iyadana ishortaalla oo qallaasa. Marka anigu waxaan u arkaa hadda qaraxyada kale soo socda sidee looga hortegi karaa? Qaraxyada kale soo socdee dowladdu markaa waa inay wax un ka bedeshaa dhaqankeedii hore oo ahaa baabuur canshuur laga soo qaaday oo waddo soo maray inuu magaalo bartamaheed yimaado isqarxiyo. Anuu dembi baan u arkaa.
Dhaqanka beesha iyo siyaasiyiintu fashilnay maxaa la jeedaa?
Madaxweynuhu soo muu dhihin ciidamada la yidhahdo muxuu ahaa macamusleyda iyo beelaha, mataqaanaa Xaad baa ka hadlay, odayaal baa ka hadlay. Hawshaas xaggee ku dhammaatay? Annagu waxaan ogeyn iyadoo beeluhu ay diyaargaroobayaan, deegaamadooda ay gelayaan. Hadda arrintii ma militarigiina xaggee ku dambeysay? Dagaalku waxaa moodaa jahwareer kala jira. Markaa ka falaqayn ahaan dadka ay daawanaya si ay u fahmaan, dagaalkan waa la iswareerinaya. Markaa dadkan dadka wareerinaya waxaa leeyahay dowladdu waxay doonaysaa inay mataqaanaa ay reform samayso. Marka dagaalkan Al-Shabaab Soomaali dhan baa diyaar u ah in Al-Shabaab lala dagaalamo. Waxaan doonaynaa Al-Shabaab inaan kula dagaalano qaabkii aan kula dagaalamay markii Itoobiyaanku ay Soomaaliya soo galeen, qaabkee loola dagaalamay? Markii Xamar laga saaray Al-Shabaabka, qaabkee loogula dagaalamay? Markii laga saaray Baraawe, qaabkee lagula dagaalamay? Markii laga saaray Qoryoole, qaabkee lagula dagaalamay? Markii laga saaray Marka, qaabkee lagula dagaalamay? Qaabka Al-Shabaab lagula dagaalamay saraakiil baa la dagaalantay, saraakiishu way joogtaa, iyaga hawshaa loo daayan leeyahay.
Marka waxaa leedahay dowladdu faragelin waxay ku haysaa hoggaanka militariga iyo hawshay qabsan lahaayeen.
Ha, waxaan leeyahay waa may intelligencega shaqadooda ku ekaato, hay-adaha miinada iyo mataqaanaa waxyaalaha qarxa aqoontooda ku ekaadaan, arrimaha bulshada iyo xasuuqa dhacaya ee dhaawaca iyo mataqaanaa catastrofka. Hadda reer Beledweyne hadday 30 dhimatay, ugu yaraan 200 dhaawac kasoo gaaray oo ku curiyaamay. Waa in mataqaana humanitarian loo fidiyaa. Marka waxaan aaminsanahay aniga Qaraxan socod qaab in laga hortagaa, waa in siyaasadda loo daayaa iyadoo markasta dibishiin loo marayo. Marka anu waxaan aaminsanahay dagaalku Al-Shabaab 10 sano socdaa, meel fiican buu noo marayaa. Marka meeshaa fiican yaa la fashil. Hadda example baan rabaa kusoo gabagabeeyo baaritaankii waagii Sanyara, waagii uu Sanyara joogay Mudug.
Maxamed Raali, waa kaa dhex galo. Waxaa tiri dagaalkii waa fashilmay, haddana waxaa leedahay dagaalkii meel fiican buu noo marayaa. Keebaa sax?
Ma dagaalka laleeyahay wejiga koowaad, wejiga labaad ayaa fashilmaan leeyahay. Dagaalku waa in dagaalka waxaan aaminsanahay aniga wax weji labaad leeyahay, wax weji koowaad leeyahay ma socon. Dagaalku waa dagaal la rabo in kasta ha qaatee in la xalliyo, oo lagu xalliyo intelligency, lagu xalliyo aqoon, lagu xalliyo dhaqaale, lagu xalliyo wada hadal, in waddo kastoo loo marayo. Marka waxaan ka wadaa markii ay maamul gobolka Mudug ay soo saareen silsiladii dheereed ee Al-Shabaab ee Sanyar uu ku guulaystay, markii walaalihiis lagu dilay, ehelkiis lagu dilay, waa waddo dheer baa loo maray in Al-Shabaab badan lasoo qabto. Marka Al-Shabaab waa inside. Marka anu waxaan diidanahay amaan kasoo fikrahaan u arkaa yaan dagaalka Al-Shabaab waqti yaan la siin. Madaxweyne wuxuu 3 bilood ku gabagabaynaya, hadda 3 bilood maraysaa, sanad 3 bilood maraysaa, ma gabagabayso. Marka waxaan diidanahay aniga weji iyo koowaad maaha dagaalku Al-Shabaab. Madaxweynahana wada, ka kale iman doona wada, ka kale wada, ee mar kasta waa in dadka la siiyaa aqoonta u leh talada.
Ugu dambeyntii, adigoo ku dheeraanay qodobkan, maadaama qodobo kale oo muhiima ay noo hareen, aan jecelahay inaan u gudubno sida madashii wadatashiga qaran oo la sheegayo in markaas waa sida hadalka loo dhigayo oo khilaaf soo kala dhexgalo, gooni gooni loo shirayo, ee sidii hore la isugu duubnaa aan la isugu duubnayn, iyo arrinta ku saabsan Irir Samaalaha soo rogaal celiyey dadka qaarkood ay leeyihiin. Intaana ku weydiinin, maxaad isugu xiriirinaysaa beesha madaxweynuhu uu ka dhashay ballaaran iyo dagaalka, maadaama dagaalku u dhexeeyo urur argagixiso ah oo ah qoys iyo cid walbaba ay ka tirsan tahay, ciidamada Soomaaliyeedna ay cid walba ka tirsan yihiin?
Dagaalkani muddo dheeruu socdaa. Wuxuu ka socdaa Jubbaland, wuxuu ka socdaa Puntland, wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed, wuxuu ka socdaa ilaa Gadu ka socdaa, wuxuu ka socday Hirshabelle, wuxuu ka socday Mudug. Dowladdu maxay dowladdu xoog iyadaa joosgaraysay inay deegaanka Hawiye Al-Shabaab laga xoreeyo, iyadoo bulshada la wacyigelinayo. Waa arrin fiican. Ee ka madaxweynihii ilaa ay hadda dadkii uu wacyigelinayey waxay ku heshiiyeen waa kasoo bixi waayeen. Marka ka siyaasad ahaan waxaan u arkaa anu madaxweynuhu inuu siyaasad ahaan ku fashilmay dagaalku isagu uu doonayey inuu isagu gacantiisa ku sameeyo. Dagaalkan waxaa fiican bulshada iyadana la siiyo siday reer Hiiraan bay isaga xoreeyeen. Marka hadda waxaan ka wadaa, haddii hadda Hiiraan qaraxyada kusoo bataan oo hadda Buulo Burdo timaado, buundada Buulo Burdo inta la burburiyey ayay dadku dhisteen. Marka airportkaa la burburiyey, waddooyinkaa la burshay, wagta waagi Aamine Maxamed la dilayey iyo qaraxyadii khatarta ahaa. Marka anu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu Dhuusore isaga yimaado oo wixii uu ku dhaartay iyo siyaasaddii Soomaaliya ahayd balansiga inuu wado.
Hagaag. Marka waxaa leedahay madaxweynuhu dagaalka iyo frontline ka soo baxo. Daawadaal, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga saad u aragtaan qodobkan muhiimka ee gorgorinaya jiritaankeenna iyo gobonimadeenna iyo inay Soomaaliya mar labaad cagaheeda dib ugu istaagto, Soomaaliya aan argagixiso lahayn, qarax lahayn, oo baabuurka ka soo baxa meesha ugu dambaysa dalka uu tegi karo ayagoo dadku ay isku soconayaan. Waxa u maahan haddaan isku tashano, Ilahayna tala saarno, qorshana la nimaadno. Ra'yigiina nala wadaaga. Ambasador, haddaan arrintaa ka baxno, muddo dheer ayay ahayd markii ay soo shaacbaxday kadib kulan ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti arrin la wadwaday oo la siyaasadeynayey oo loo bixiyey Irir Samaala la yidhaahdaa iyo waa shirayaan. Iyo haatan maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoog suuqa u haysta in ay soo rogaal celiyeen rugcadaagii Irir Samaala, waa si dadku hadalka u dhigeen. Maxaa arrintan ka jira iyadoo loo dan leeyahay saddex madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Muuse Biixi?
Arrintan marka hore Irir Samaale nooc kastoo jira oo xiriir ka dhexeeya dadka Irir Samaale la yidhaahdo ama beesha Direed la leeyahay, waa wax iyagu ay doonayaan inay sameeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu xil ku guuleystay uu biladii ugu sarreysay Jabuuti uu siiyey, wixii intaa ka dambeeyey waxaad moodaa madaxweynuhu Xamar buu tegey Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad la socotaa mataqaanaa inay Muuse iyo Xasan soo dhowaadeen, marka inay xidideen mataqaana Ismaaciil Cumar Geelle iyo mataqaanaa Jenaraal Saadiq John, inay timaadeen dad ka hadlaaya waxaana kacdoonka Irir Samaale.
Inaanay mataqaan ilaa intaa wixii ka dambeeyey, muxuu ahaa, SSC waxay aad uga cabanayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan xaqiiqda ah oo jirta ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle aanu isagu siyaasadda Somaliland aanu kala jeclayn, aanuna kala jeclayn Puntland, aanu kala jeclayn Soomaali. Isagu mar kasta uu businesskiisu yahay inay Soomaalidu ay burbursanaato ee meesha ku jirto. Maxaa dhacay? Dee Saylac baa u muuqata Ismaaciil Cumar Geelle Ciise degan yahay. Saylaca nolol kama jirto. Jabuuti buu ku dhex nool yahay, Jabuuti nolol kama jirto. Marka de Ismaaciil Cumar Geelle propagandadan social media laysla wado anuu uma arko. Marka hadday diri walaalo tahayna, de iyaga ayay walaalo u ah. Haddii Gadabuursi, Ciise, Hawiye ay walaala yihiin, haddii Daarood iyo Canfar walaalo yihiin iyo Yamanina, waa waxay sheegtaan Soomaalidu. Ee Soomaalidu waxay marka hore deegaan bay lahayd, dhaqan Soomaaliyeed bay lahayd. Sheekadani mataqaana Hargeysa ka socotaa, Jabuuti bay ka socotaa, Muqdishoy ka socotaa. Marka waxayna soo bilaabatay markuu dagaalkii bilaabay SC.
Hagaag, waxaa sheegtay saa hadalka u dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle inuusan kala jeclayn oo isagu wax burburinayo, dantiisa u wato. Annagu wax caddayn oo arrintaa ku saabsan odayga Soomaaliyeed, siyaasiga madaxweynaha ah, ma hayna. Maxaad u haysa?
Waxa weeye, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadka reer Jabuuti, gaar ahaan beeshuu ka dhashay Ciise ama dalka Jabuuti, dakhliga lacageed ee dalka Japan, Japan Development, ama lacagta amaahda ah ee ugu badan uu China siiyey, ama dhaqaalaha jira Jabuuti, waxay ahaan lahayd janno yar oo ku taalla Geeska Afrika, ama waxay ahaan lahayd janno yar oo Afrika ku taalla. Markaas dee Soomaalidu waxbarashana uma tagto, dhakhtarna looma tago, dalxiisna looma tago, warshadana kuma yaalaan, investment lagama samaysto. Inkastoo hadda ay mataqaanaa Albarakaad ay mataqaanaa uu mataqaanaa ay muhiimad u leedahay, maadaama lacagtaas ay marto Banki Salaama ama Dahabshiil, lacagtaas Soomaalida ee qurba joog ay marto. Marka laga hadlayo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle inuu burburiye maahee, wax horumar meesha ka jira ma jiro. Waxayna ka muuqataa bulsho ka muuqataa.
Waayahay, dhinac kale haddaanu ka eegno, Jabuuti waxay ka mid tahay meelaha xasiloonida iyo nabaddu ay ka jirto. Shacabka Soomaalida halkaa ku nool ay intay xorriyada qaateenba nabad ay ku noolaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle muddo dheer madaxweyne ka ahaa, siyaasadiisa ayaa ku qotonta sidaas. Dadka fikirkaa qaba kuma muuqdaan miyaa? Haddaad eegtid Geeska Afrika intiisa kale, Etoobiya ku dhegan waatan dabku ka baxaya, Soomaalidu 32 sana ee kurka iska jaraysay. Jabuuti intaa nabad bay ahayd. Adig kuma muuqata miya arrinta?
Jabuuti waxa weeye waxaa nabadda waxaan kuri Jabuuti marka hore Jabuuti waa sida dalalkan West Africa hadda ee sida Ivory Coast iyo dalalkan franc leh, franc, lacagta franc ka shaqaysa. Marka anigu waxaan ka hadlayaa, falanqaynayaa Jabuuti fursadaha dhaqaale ay ka heshay caalamka, ama China ka heshay, ama Jarmal ka heshay, ama ay ka heshay France ka heshay. Iyo koonfurta Jabuuti xuduud waxay kala leedahay Soomaaliya kala leedahay. Galbeedkan waxaan u malanaya inay kala leedahay Etoobiya. Waqooyi waxaan u malanaya inay kala leedahay Eritrea xuduud leedahay. Labadaas dhinac ee waqooyi iyo Eritrea intaa Cafar baa ka xigta. Gobolka waa gobol Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana mataqaanaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u yahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee 30-kaa sano burburayey Jabuuti waxba kamay faa'iidin. Walaa reer Somaliland wax ka faa'iidin, walaa reer Jabuuti wax ka faa'iidin dowladnimadoodii, walaa reer Etoobiya wax ka faa'iidin Soomaalida degan. Marka markaad fiirisid Soomaalida joogta Kenya horumarkay samaysay, ama markaad timaadid Soomaalida joogta Somaliland horumarkay samaysay, ama markaad haddii Soomaalida joogta Puntland horumarkay samaysay. Marka intaasi oo Jabuuti oo dowlad ah Garacad baa ayaa ka horumar fiican. Marka xaqiiqda laga hadlaya, maxaa dhacay? Bulshada Jabuuti joogtaa waxay gacanta ugu jiraan ma jiro. Taas baan ka hadlaya anugu.
Hagaag, aad iyo aad kugu mahad celinaa, waan kugu tixgelinaya ra'yigaaga. Daawadayaal, waxaa xusid mudan ayaga laftigeedu, maadaama dowladda Jabuuti aan cidnina laga jooginin, inaan muddo dheer jeer hadda kahor isku daynay in aynu qof dowladda u hadla aynu soo xirno, si markaas uu su-aalaha dadka qaarkood isweydiinaya uga jawaabo. Ilaa hadda nooma aysan suurtagelinin, laakiin waxaad xasuusataan shirkii Cartay iyo siduu dowladda Ismaaciil Cumar Geelle uu u martigeliyey bulshadii Soomaaliyeed ee burbursanayd, ciidan Soomaaliyeedna, ciidan reer Jabuutina weli ay ka joogaan. Ambasadorka ra'yigiisa xor buu yahay. Halkan Brit Somali TV weeye, cidna codkooda lama caburin karo. Waayahay ambasador, haddaan intaa ka tagno iyo sheekada Irir Soomaali ku saabsan, waxaan maqlaynaa intaanaan u gudbinin diasporaha Eritrea oo maalmihii weegii lasoo dhaafay dunida daafaheeda aad iyo aad qalalaasa weyn usoo dhexgalay. Inta aanan u gudbinin, waxaynu la soconnaa ama aan maqlaynaa Brit Somali TV haddaan nahay shirar ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo oga socda qaar ka mida madasha wadatashiga qaran, gruubka loogu magac daray, oo Puntland iyadu marnaba aysan shirarka kasoo qeybgalinin.
Haatan Siciid Deni baa Puntland joogaa laleeyahay, Jabuuti waxaan ujeedaa Nairobi ayuu joogaa leeyahay. Shirar baa socda, shirarkaas oo dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa lagu wiiqayaa madashii qaran iyo ballankii la samaystay. Maxaad arrintaa kala socotaa? Ma wararka suuqa waxba ka jirina Soomaalidu ay shiishaa mise waxbaa ka jira?
Marka hore, Maxamuud, madaxweyne Siciid Deni oo 2 bilood laga lahaa khadka saxaafadda, waxaa la sheegay shalay inuu beesha caalamka, safiirada AU-da iyo uu mataqaanaa dalalka sida Finland, Jarmalka uu la kulmay. Waxaa kaloo magaalada Nairobi jooga, muxuu ahaa, Cabdicasiis Lafta Gareen baa jooga. Waxaa laga yaabaa mataqaana inay ku beeraan mataqaanaa Qoorqoor iyo waxa Axmedoobe oo iyaga nafrikooda doorashooyinka diidan. Marka dhammaantood waxaad moodaa doorashooyinka. Marka Nairobi isbedeldoonka Puntland baa ku shiraya, isbedeldoonka Koonfur Galbeed baa ku shiray, isbedeldoonka Jubbaland baa ku shiray. Marka madashana madaxweynuhu markii ugu habeenkii dhawadu la hadlayay labada guddoomiye, aqalka sare, aqalka hoose, wuxuu sheegay in ay dhibaata ka taagan tahay doorashooyinka. Doorashooyinkana mowqifkiisii ahaa madashana wuu bedelay. Marka hadda waxaad moodaa madashii madaxdii madaxweyneyaal federaalka ee islahaa November 2024 ee doorasho la sameynaya hadda inay kasoo horeyn doonaan. Marka taasaana keenaysa in mataqaana hadda ay is aruursadaan. Ma garanayo inay ku guuleysan doonaan. Kolley madaxda maamul goboleedu way ku qasbayin in doorashada ay u diyaargaroobaan, haddii kale deegaamadooda kacdoon baa ka dhacaya.
Waxaynu ogeen in lagu heshiiyey doorashooyinka xilliga la qabanayo madashooda tashiga qaran markii ay shirtay, dabadeedna ugu yaraan dib loo dhigayo doorashooyinka maamul goboleedyada oo doorasho markaas guud la wada qabanayo oo isku wakti dhacda. Arrintaas oon baarlamaanka la geynin baynu ogeyn. Arrintaas wax ka duwan miyaa jira oo haatan lagu wada hadlay?
Kolley madaxda hadda jirta waxa aada isugu dhow Siciid Deni iyo Lafta Gareen. U malayn maayo Axmedoobe iyo inay isku dhow yihiin Siciid Deni, ama u malayn maayo inay isku dhow yihiin. Waa laga yaabaa Qoorqoor iyo Siciid Deni isku dhowaadaan iyo Cali Guudlaawe. Marka waxaan fiirinaynaa wiigaanaan fiirinaynaa ee hadda sida ay Koonfur Galbeed nimanka siyaasiyiintooda uu Jawaari hogaaminayay, Maxaa Mursal iyo Shariif Xasan iyo mataqana siyaasiyiintoodu waxay leeyihiin doorashada Koonfur Galbeed bilaa ka dhiman, bilo bilo sanadkan hadda dhalanaya bilaha iyo 2024 ay leeyihiin. Hal sana loogu daray madaxweyne Cabdicasiis, waxay uga egtahay bishaan, ma aqaan bish ku xigta. Puntland waa la sugayaa 8-da January oo waxaa ka dhimanba bil wax ka yaraa ka dhiman, waxaa sheegaya dhowr bilood wax ka dhiman, 2 bilood xoogaa. Marka hadda xilligan uu ka dhamaadaa leeyahay Axmedoobe saxda ahaa. Marka hadda qalalaasaha siyaasadeed baa jira. Marka iyagu hadday hadda dowladda federaalku ana kolley saameyn bay ku yeelanaysaa arrintaas, maadaama dowladda federaalka ah hadday halkaa kasoo baxaan madax cusubi, waan aaminsanahay ani madax cusub kasoo baxayaan, madaxda kasoo baxda Koonfur Galbeed iyo madaxda kasoo baxda Puntland iyo madaxda kasoo baxda Jubbaland, haddii isbeddel ka dhaco waxay noqonaysaa madax aanay sidii Farmaajo waagii uu xilka hayay uu u samaystay. Inkastoo uu Puntland ku fashilmay oo ay u suurtogeli weyday, wuxuu ku guuleystay Galmudug, wuxuu ku guuleystay Koonfur Galbeed, wuxuu ku guuleystay Jubbaland, wuxuu ku guuleystay Hirshabeelle. Marka hadda way adag tahay, hadda way adag tahay, hadda wax kastaa suurtagala. Marka hadda waxaa ku dagaalamaya nimankii nabadii nolol ahaa oo saameyn badan ku leh, nimankii golihii musharaxiinta oo iyagoo saameyn leh oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Waa badan yihiin, lama badan. Marka hadda siyaasaddu way adagtay, aad bay u adagtahay. Marka Nairobi waxay noqotay meel hadda wax laga abaabulo. Waxaad kaloo moodaa in dowladda Kenya iyo hadda Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay xoogaa kala fogaadeen oo dowladda Kenya mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ay space siinayso. Taasaad moodaa oo hadda ilaa waa kii Axmedoobe uu magacaabay ergey u gaara Jubbaland dalka Kenya.
Hagaag, ugu dambeyntii waxaynu la soconnaa qalalaaso rabshado watay oo u dhexeeyey qurbajoogta Eritreanka, Israa'iiliyiintu kasoo bilowday, Jarmalka, Canada, Ingiriiska. Maxay daaran tahay qalalaasahan markaanu eegno say wax u dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay?
Waxa dalka Eritrea waa dal yar, waxaa la yidhaahdaa 2 milyan bar baa ku nool. Waxaa degan dad 14 qowmiyadood ah oo Tigree, dad asalkooda Carab ah, dad asalkooda kasoo jeeda muxuu ahaa qabaa'ilo badan oo ahaa. Marka dalka markii hore 1993 bay xorriyadda qaateen, 2003 30 sano oo buuxsantay. 30kii sano ayaa xafladaha laga dhigaya. Marka generationkii hore ee dagaalkii xorriyadda ee ahayd Eritrean Liberation Front oo uu Afwerki uu kasoo jeedo, raggii xorriyadda, iyo dhalinyaradii hadda la militariga ahaa ee xilliga kacaankaas dhashay 30kii sano kadib ee qaxooti u aaday, ee waddada magafaha maray, ee Libiya ka dhacay, ee Israa'iil ka dhacay, ee Talyaaniga ka dhacay, ayaa qorbihii jooga. Marka waxay leeyihiin: dalka maanu iman, waalidka maanu iman, ninka ma maqli karno. Marka meel kasta oo xaflad lagu diyaarinayo, safaaradda Eritrea ku diyaarinayso ama communityga aaminsan Afwerki, way gubayaan baabuurtii, way gubayaan guryihii, way gubayaan, waa la isxabadeynayaa. Hadda Sweden rasaas baa ka dhacday, Jarmalka midiyaa la isgeliyey. Waad la socotaa wixii ka dhacay Canada, waad la socotaa wixii ka dhacay, muxuu ahaa, dalka la yidhahdo, muxuu ahaa, Ingiriiska. Marka hadda dowladihii Yurubiyaanka soo faragelinay. Hadda dowladda Sweden waxay tiri wax lacag la iska aruurinaya ma jirto oo loo dirayo Afwerki. Marka waxaad moodaa inay qurbajoogga Eritriyaanku inay beesha caalamka ay culays ku saarayaan in Afwerki isbeddel lagu sameeyo. Marka waxaan fiirinaynaa, inkastoo dagaalka Ukraine wax badan u bedelay, haddana qurbajooggu waxay hadda u midaysan yihiin intooda badan, waana majority-ga iyagaa dadka soo qaxay ilaa 2010kii ilaa 2000 iyo hadda kuwa socda waa dadka dalka soo cararaya, waana dad awood leh oo badan oo aad u badan. Waxay doonayaan markaa in ceebaha iyo dictatornimada iyo inay saxaafadda caalamku ka hadasho dhibka ka jira Eritrea. Eritrea ilaa hadda xilligaa la joogo taxi waxaa loo isticmaalaa dameerada iyo fardaha, baabuur ma haystaan. Dekadooda markaad fiirisid, Musawac iyo Casab, waad yaabaysaa. Casab waa wax adduunyadan technologyga heshay Eritrea kama jirto, social media badan kama jiro. Waxa weye dadku mataqaana guryo waxay ku jiraan mataqaana yaryar. Marka dhibaato badan, dhibaato dhaqaalaha haysa, dhibaato xorriyada haysta. Marka dadkii dhalinyarada soo qaxay markay Yurub yimaadeen oo Canada tageen oo Maraykan tageen oo Sweden tageen, waxay kula caroodeen. Ta labaad, lacag ma diri karaan, way ku adagtay telefoon inay diraan. Marka dhibkaasa haysta.
Waa garta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes oo ah mid ku rumeynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aada u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.